الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Ugu horeyn, maamulka iskuulka, macallimiinta, bahda wasaaradda ka socota, waalidiinta, ardayda quruxda iyo qaayaha leh ee maanta xalfadoodan aanu nimi ee iskugu jirta primary iyo secondary, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa farxad weyn ii ah inaan igala soo qayb galo xalfaddan quruxda iyo qaayaha badan ee la geliyey tamarta badan iyo agaasika badan, kana muuqato qurux iyo aqoon. Runtii markuu Farxaan igu soo dhoweynayey, waxaa ka qurux badnaan lahayd inuu igu idhaaho arday ka mida ardaydii ka qalin jebisay iskuulka Candlelight-ka ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaan ka mid ahaa 10 sano ka hor ardaydii wax ka dhiganaysay iskuulka Candlelight-ka ee dhammaystay secondary-ga. Runtii iskuulka Candlelight-ku wuxuu ku suntan yahay oo uu kaga duwan yahay iskuullada kale markaannu dhiganaynay iyo ardaydii naga dambaysayba, wuxuu ahaa iskuul aqoontiisa tayo, hadday noqoto macallimiinta ka howlgasha iskuulka, maamulka iyo dhammaanba ardayda wakhtigu garansiiyo dadka ka soo baxa ay ahaayeen dad aad tayadooda aqooneed ay u sarrayso. Iskuulku waxa uun dadkii ka baxay, waxaan annagu ahayn wakhtigii aanu ka baxnay iskuulka 70 arday baanu kaga baxnay form four. 70kii arday aanu kaga baxnay form four runtii meel kasta way kala joogaan, waxaanay hayaan xilalka maanta ugu sarreeya Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiya iskuulka aqoonta aanu kala tagnay inay noqotay aqoon aanu ku aflaxnay oo dhammaan dadkii ka aflaxay iskuulkana ay meel walba ka shaqeeyaan. Qaarkood waa jaamacado ay haystaan, qaarkood waa wasiirro, qaarkood waa iskuduwayaal, qaarkood waa xildhibaanno. Iskuulkani wuxuu ahaa iskuul mar walba u taagan inuu soo saaro ubax tayadooda aqooneed ay dhisan tahay. Waxaan ila share garayn doonaa, markii aan ka baxay iskuulka waxaan tegey waddanka Etoobiya. Waddanka Etoobiya waxaan ku beegmay wakhti ay xidhmeen jaamacadaha xilliga la gelayo. Kadib waxaan tegey wasaaradda tacliinta sare ee Etoobiya. Markii anigoo sita grade-kaygii ayaan fadhiistay, waxa laygu yidhi wuu xidhmay in la aqbalo ardayda, laakiinse Etoobiya waxay furtay 50 arday. 50-kaa arday waxaa laga qaadayaa imtixaan. Waxaan u baahannahay 50-kaa arday dadkii ku guulaysta ayuun baan u furaynaa inaan siino waraaqda lagu gelayo oggolaashaha jaamacadaha. Dadkaanu ku tartamaynay runtii way fara badnaayeen, gobollada kala duwan ayay ka yimaadeen. Qaarkood waxay ka yimaadeen Soomaaliya ay ka yimaadeen, qaarkood waxay ka yimaadeen Somaliland oo kala duwan oo Hargeysa iyo Berbera iyo meel walba isku jirta. Waxaan u fadhiisannay imtixaankii Candlelight-ka. Waxaanu ka soconnay laba arday. Labadeedii arday iyo ardaydii oo gaadhaysa aan ku qiyaasi karo markaa tiradooda oo iminka tiradooda oo saxa aanan hayn, laakiin haddii aan qiyaas ahaan muujiyo, ardaydaasi waxay ahaayeen tiradooda ilaa 700 oo arday. Waxaan noqonnay ardaydii ku guulaysatay 50kii arday ee Etoobiya dub u qaadanaysay. Runtii waxaan xasuustay waxyaabihiina la weydiiyey waxaa ka mid ahaa xisaabta. Mukhtaar dhanka da ahaan marka la isku eego waxaa la moodayaa inaannu isleegnahay, laakiin Mukhtaar wuxuu ahaa macallinkayga xisaabta. Runtii xisaabtii ku jirtay waxaan xasuustay ilamaa maalintuu noo dhigayay macallinku iyo siduu nagu sharaxayey, waxay noo noqotay guul inaannu ku guulaysanno. Runtii waxaa haysataan maamul aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo dhallinyarnimadiisuba ay dhisan tahay. Waxaan idiin soo jeedinayaa iskuulka anigoon wakhti badan iga qaadanayn. Waxa isaguna halkan fadhiya Macallimiintaydii macallin ka mida oo dugsigii hoose dhaxaa, Cabdi Cali, oo iminkana caaqila. Caaqil Cabdi Cali wuu gacan kululaayo. Markaanu iskuulka joogno waayar cad buu qaadan jiray, aad buu noola dhici jiray waayarka. Runtii waayarka sababtu noola dhacaya wax kale may ahayn, inaannu dadaalna bay ahayd. Waxaan xasuustaa laba macallin ayaan waxaan ka baxay iskuulka Togdheer. Laba macallin baa runtii aad ardayda ugu baqi jireen. Macallin wuxuu ahaa macallin la idhaha Shaamburo Maxamed Ibraahim ayuu ahaa. Maamulahaasi runtii waxyaabuhu ii dhigay waxaa ka mid ahay carabidu noo dhigay annaga, xataa laan waan xasuustaa. Sababtu wax kale may ahayn, haddaad aragtid macallin kulul, wuxuu doonayaa ardaydu inuu soo saaro oo maanta ardaydan ay noqoto mustaqbalkii beritoole. Waxaan ii soo jeedinaya inaad dadaashaan. Anigoo ah ardaydii ka baxday iskuulka, iminkana ah maamulka jaamacadda Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, in iskuulkaygii markii maanta xalfad laygu yeedhay, laygu yidhi xalfaddaasaa tegaysaa, waxaan garan waayay wax abaalguda oon iskuulkii u geeyo, iyadoo lay soo sheegay wakhtiga habeennimo iyo wakhtiguna aad u yar yahay. Laakiin xalfad aad waxaan u sidaa hadiyad aad u qaaliya. Hadiyaddaasi waxay tahay ardaydii dhammaysatay sannadkii 2018, 2019, waxaan u sidaa 20 arday oo ka mid ah deeq waxbarasho oo 50% discount ah. Ardayga ugu sarreeyana insha Allah wuxuu noqon doonaa arday full scholarship, arday ugu sarreeya candlelightka. Maamulahan ku wareejinayaa deeqdaa oo iga guddoomi doona. Dhammaantiin waan ii mahad celinaya waalidka iyo ardayda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.